Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Golis, waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsi lagaga hadlayay sidii dhalinyarada jaamacadaha ka baxday ay aqoontooda kor ugu qaadi lahaayeen, isla markaana ay u baran lahaayeen xirfadaha kala duwan. Waxaana kulankani soo jeedinay aqoon-yahan Mustafa Cabdi Baaruud oo ka mid ah aqoon-yahanada reer Somaliland. Kulan aqoon isweydaarsigan ay soo qaban qaabisay xarunta tababarada iyo cilmi baadhista ee IMRA. Ugu horeyn, Mustafa Cabdi Baaruud oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kulankani.
Waxaan jeclaystay, maadaama ay arday badan jaamacadaha ka qalin jebinayaan heerka koowaad iyo heerka labaadba, bal inaan la wadaago khibradayda iyo khibradaan ururiyey, maadaama researcher ahay, ee ku saabsan jaamacadda marka la dhammeeyo sidee u eg tahay noloshu. Aniga magacaygu, sidaa arkaysaan, oo Mustafa Baaruud Cabdi. Waxaan wadaa doctorate cilmiga educationka, jaamacadda Haramayaan ka wadaa. Markii horena waxaan ahaa educational leadership and policy study baan ahaa, oo aan ka waday. Aqoontu ama cilmigu waa wax oo waxaad inaad ogaato waxaad marka hore ogeyn. Waad dhegaysan kartaa, waad maqli kartaa, waad daawan kartaa, waad taaban kartaa. That's called skill. Laakiin skill is something you able to do, it's your ability to do something, fix it. Waa awooddaad u leedahay inaad wax fix garayso. Haddii imika leyrku naga xumaado, waxaa odhanayaa leyrka garanaya, skill wey. Dunida horumartay, dunida soo socoteen ka midna waxa weeye we mix these two points seriously. Innaga iyo dunida horumartay waxay noo kala dhexeen weeye, dunida kale waxaa ku badan qofka dadka skills kala ku badan, gaari samaynaya, geer jooga. Innaga laakiin waxay nagu badan dadka aqoonta leh. Aqoontu way muran badan tahay, aqoontu way isla weyn tahay, aqoontu way wahsi badan tahay, aqoontu qofku maskaxu ka shaqaynaya ma capacity ma laha uu hoos ku imaado. That's the difference. Waa sababaha jaamacadaheenu ay usoo saaraan shaqa la'aan fara badan. Waxaa soo baxaya arday accounting bartay, laakiin aan hooyadii dukaanka u xisaabin karahayn. Dunidaa lagu horumariyaa skill. Qofka waxa la barayo in isaga lagu suit gareeyo, laakiin waxay ahayd jaamacadaha in lagu fix gareeyo baahiyaha kala duwan ashkhaasta meesha fadhida. Jaamacadu waa inayna baraan shaqada waxay nagu sugayaan. Haddii aad laba digrii haysta, in internship lagu tababaro waa masiibo. Skillska waxyaabaha u fudud waxaa ka mid ah public speaking. Soo mid Mansoor baan tegey, Mansoor habeentu u buuxay, macallin baa meel ka soo maxaa dhacaan kuula lagu yiri laba inan baa ka imanayo Instagram wax ku duuba. The skill bay yeesheen de. It makes sense. Macnaheedu samee bilaa camal ma aha saada nolosha da macna ku dar. Haddaad heesi karto, haddaad jaasi karto, lacag abuuro. Haddaad campaigner tahay, xisbiyada ku biiro, campaign samayso. Laakiin skillku maaha shahaadadaada. Skillku waxa weeye what you can do, maxaad qaban kartaa wey. Waayo marka waxaan ka wadnaa un qofka graduate gareeya, jaamacadda ka baxay, waa inuu skill raaciyaa CV-giisa uu garanayo.
Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay aqoon-yahano, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo barasoradii kasoo qayb galay kulankani uu bogaadiyey aqoon-yahan Mustafe.
Kulamada noocan oo kale ana runtii aad iyo aad bay inoogu muhiim yihiin bulsho ahaan. Dhinaca marka laga eego, waaye wacyigelin iyo awareness bay inoo yihiin. Marka aad buu ugu mahadsan yahay doctoorku.
Aqoonyahankuna si fiican ayuu kulankiisii aynuga faa'iidaysanay. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen halka inaynu wax kala tagno.
IMRA Training and Research Center inay xaruntani noqon doonto weel kulmiya dadka aqoon-yahanka ah ee Somaliland ku nool.
Aad iyo aad baan kugu bogaadinayaa lecturekaa wanaagsan ee aadna siisay. Maskaxdayada caawa fresh baad ka dhigtay. Waxaan filayaa waxaanu qaadanay dee cashar aanan la ilaawi karin.
Qofkaasaynu u baahanay marka in attitudekiisa la dhiso, knowledgekiisa, conceptka iyo cilmiga oo hayo la dhiso, sidoo kalena skillskiisa la dhiso. Marka dadka tababarku waa shayga ugu muhiimsan in skillka la qaato. Skillkii arday baan mararka qaarkood markan jaamacadda dhex joogay ku yeedheen, waxay ku dhaheen: "Macallin, SPSS kii baan haysto, bahalkii baan datadii baan samayn kareen, kaalina caawi." Anigu waqti ma hayaan ku caawiyo SPSS ka iyo waxaan ku samey. Macallinkii researchka samaynayey muu caawinin, waa skill. CV-ga sida loo samaysto markuu human resourceka dhigayay muu barin, waa skill. Waxaasoo dhan waa skills.
Gabagabadiina waxaa halkaasi aqoon-yahanka su-aalo kala duwan ay ku weydiiyeen aqoon-yahanka iyo dhallinyaradii kasoo qayb galay kulankani, isagoo aqoon-yahanka uga jawaabay sida ugu habbooneed ee su-aalahani loo weydiiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.